Wuxuu yidhi in ciidamada Liyu booliisku sifo sharciga baalmarsan yaa horta lagu aasaasay.
Asalkii horeba.
Asalkoodii hore wax sharciyada oo ay ku aasaasnaayeen ma jirto. Kuweenan Soomaalida ah iyo Amxaarkaas, Amxaarkaasaa runta uga dhow. Waxay yidhaahdeen oo u dhignaa nuxurka war-saxaafadeedka ka soo baxay deegaanka Soomaalida: dib u habayntani ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirta. Taliyaha ciidanka Itoobiyana muxuu ina yidhi? Wuxuu ina yidhi sharcigay baalmarsan yihiin, waana la baabi'in doonaa ciidanka gaarka ah ee deegaanada, mana jiri doonaan ciidan dambe oo qowmi ah. Labadaa war adugu isu gee. Wuxuu yidhi in ciidamada Liyu booliisku sifo sharciga baalmarsan yaa horta lagu aasaasay.
Asalkii horeba.
Asalkoodii hore wax sharciyada oo ay ku aasaasnaayeen ma jirto. Kuweenan Soomaalida ah iyo Amxaarkaas, Amxaarkaasaa runta uga dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Waxaynu ku horeynaa dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed u muuqda in uu ka duwan yahay midkii dhanka dowladda federaalka ka soo baxay ee ku aadanaa kala diridda ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaynu eegaynaa bal war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ee khuseeya kala diridda ama dib habeynta lagu sameynayo ciidanka gaarka ah ee deegaanada iyo waxyaabaha uu daaran yahay, muxuuse kaga duwan yahay midkii iyo qorshihii dhanka dowladda federaalka ka soo baxay. Waxaan sidoo kale dib u milicsan doonaa dhanka dowladda mas-uuliyiintii militariga dalkaasi Etoobiya u hadlay waxyaabaha ay ka yidhaahdeen kala diridda iyo waxa lagu sheegay dib habeynta ciidamada deegaanada ee Liyuga loo yaqaano. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada, isagu isha ku hayay soona indheindheeyey soona akhriyey war-saxaafeedka deegaan ka soo baxay ee la xiriira arrimaha maalmihii u dambeeyey aadka loo hadalhayay ee qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta dalkaasi Etoobiya ee ku aadan kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada. Guled, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa. Intaasi kadib,
Wata inta aadan ku hor aada bilaabin, waxaan rabaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waynu ka hadalnay oo waan sheegnay kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada iyo sida uu wax u socdo. Deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafayna way aamusnaayeen. Labadii maalmood lasoo dhaafay arrintan ay taagno maysan ka hadlin. Waxaana filayaa deegaanka Axmaarada keliya ayuu ahaa deegaanka inta badan warbaahintu ay taminaysay ee arrintan sida cad iyagu u diiday. Welina mudaharaadyo ayaa ka socda leedahay deegaanka Axmaarada oo arrintan laga soo horjeedo. Bal deegaanka Soomaalida say u aamusnaayeen, xalay war-saxaafeed ayaa ka soo baxay. War-saxaafadeedkaasi maxaa lagu sheegay oo uu maaragtay ku xusan?
Ilka Caso, waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay. Marka hadalkii baa ka daa. Waxay tiri, "Ilaahay wiilka iga hadlay." Ilaahay
Ilaahay wax khayr leh.
Wax khayr lamayna dhihin. Waxay tiri, "Ilaah wiilka iga hadlay." Maalinkii dambe uu hadlayo, wuxuu ku hadlay wax uun la kala yaacay.
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri, "Ilaah iga aamusay."
Sidiisii hore ku wacnaa.
Sidiisii hore aamuskiisii baa la qaatay. Ilaah kan qirim ka sii. Hadda saan u lahayn may hadasha dowlad deegaankii, may ciidankoodii difaacaan, may mowqifkooda caddeeyaan, marra ammaanayna lahayn u huwinayna, bal inay dhiiguun iska daydayaan. Wixii laga filayay iyo waxay ahaayeen unbay la soo istaageen. Waayihii dambe social media nacabka derbiyada ha jira heesa bay dadka oo dhan wada daartaan. Nacabkaasina cid taqaana Ma jirto.
ma jirto.
Deegaanka Soomaalidu wuxuu la dagaalamaa kooxa brobagando wado oo aan la aqoonin waxay yihiin.
Armadii mucaaradka yihiin.
Mucaaradka brobagandada ma wadaan be. Mucaaradku waa dad masaakiin oo meel iska fafadhiya.
Waxaa jira dad mucaarad ah iyo dad siyaasiyiin oo ka soo horjeeda.
Maya. Nacabkii social mediaha yaa deegaankeena isagoo nool brobagando noqday oo dhex socsocda. Marka deegaankeenna brobagando cid wadda aan la aqoonin iyo kooxa Etoobiya kusoo duulay oo aan la garanaynin unbay horta dowladdu wax alaaliya waxay rabtay inay eedeyso ay ku eedeysaa. War-saxaafadeedkii soo saartay horta been iyo huuhaa buu ahaa. Waxay inoo sheegtay ee ay dadka u sheegtay ee la shirtimid xafiiska nabadgelyada iyo xukuumaddii deegaanka laga warsugayeyba khayaali cad oo ninkii yidhina uu joogo.
Ogowe, beenta waxay ku fiican tahay inaan xitaa caddayntii ka horreysa lahaynin. Afkii dowladda ku hadashay isagoo qoraal u yaallaa, kii taliyayaashu ku hadleenna isagoo duuban buu yaallaa. Sidii annagoo dhegala oo indhala oo qabri ku jira yay noola hadlayaan oo waxayna leeyihiin dowladdu waxay sheegtay sidan ma ahayne, sidan weeyaan. Dowladdii deegaankii warka laga sugayey.
Muxuu sheegayaa marka war ka soo baxay deegaanka Soomaalida ee ku aadan arrinta ciidanka?
Intaynan u tegin waxa ay deegaanku sheegeen, bal horta aan af Soomaali waaweyn ugu akhrino wixii taliyayaasha ciidamada Itoobiya inoo sheegeen dadka ee kala diridda ciidanka ku aadanaa.
ee ku aadanaa kala diridda
Kadibna waxaan u tegaynaa waxa dowlad deegaankii aan ka warsugaynay ay hadda ina leedahay. Kadibna farqiga u dhexeeya bal yaynu dul istaagi doonaa. Arrintan kala dirista ciidamadu wax madmadow ku jiro ma aha. Dowladda dhankeedana way ka go'an tahay, laakiin calaamad su-aasha waxaa weeye, waxa dowladdu rabto ma hirgelayaa? Taasaa mowduuc kale oo in mar kale laga jawaabo u baahan ah. Laakiin in ciidanka dowladdu ay kala dirayso oo heerahoodii loo kala dirayo wax madmadow ku jira maaha. Taliya ku-xigeenka militariga ee dalka Etoobiya wuxuu sheegay ilaa iyo afar qodob yuu sheegay oo ciidanka la kala diristooda ku saabsan. Xabad xabad aan u akhrinaynaa, u dul istaagaynaa si aan laynoo dhihin fasir khaldan baa laga bixiyey. Wuxuu yidhi in ciidamada Liyu booliisku sifo sharciga baalmarsan yaa horta lagu aasaasay.
Asalkii horeba.
Asalkoodii hore wax sharciyada oo ay ku aasaasnaayeen ma jirto. Kuweenan Soomaalida ah iyo Amxaarkaas, Amxaarkaasaa runta uga dhow, uga dhow ma ahe runta sheegaya, oo sababtoo ah ciidanka Liyugu sharciyad kuma aasaasnayn. Waa run in jabhada lagula dagaalamaa loogu talagalay. Darajooyinka xidhan yihiin kuwa federaalka ka shaqeeya ma aha, waa kuwa deegaanka uun ku koobnaa, kuwa Etoobiya aqoonsan tahay ma aha.
Hub culusna lama siiyo.
Hub culusna lama siiyo. Qodobkii koowaad kaasuu ahaa. Wuxuu sheegay in Liyugu gaadiid iyo hub culus sanadihii dambe lagu hubeeyey oo la kala garan waayey militariga iyo Liyugii deegaanka. Hadda kadibna wuxuu sheegay inaysan jiri doonin ciidamo qowmi ah oo hubkaas iyo gaadiidka tirada la eg ku gaashaamanaan doona. Dagaalkii Tigreega markii laga yimid, deegaanada oo dhan baabuur qabaalo ah iyo qoryo waaweyn baynu ku aragnay. Awal horena aake iyo barduleel baa ugu weynaan jiray. Waxay
ciidamo gaar ah oo markaas mar walba waxa way tababar loo soo xirayo oo loo furayo.
Ha, marka sargaalkan ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada Etoobiya wuxuu ina leeyahay: kow, sharciyad kuma aasaasnayn Liyu Police. Labo, hub culus iyo ciidan intaa la eg deegaanadu inay si qowmi ah u lahaadaan sax ma ah. Wuxuu sheegay in Liyuga deegaanadu qowmiyad ahaan ku aasaasan yihiin oo ay mararka qaarkood deegaano ku dhex dagaallo ku dhex maraan deegaanadooda. Ciidan gaara oo Soomaali u dhaartay, ciidan gaar ah oo Oromo u dhaartay ma jiri doonaan ayuu si cad u yidhi. Ma meel laga marad garanaysaa intaa?
Waa taliya ku-xigeenkii
ciidamada Etoobiya ee hubka ka dhigi lahaa kuwan markii horeba yeyda ahaa ee isagu samaystay.
Hadalkiisuna marka la fiiriyo waa hadal rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo Abiy uu ku matalay.
Kii rasmiga ahaa ee qoraalka dowladduna waa yaallaa, kii taliyayaasha hawsha fulinayay loo soo dirayna waa kan.
Halkaa marka la fiiriyo marka waxaa muuqata dowladda federaalka inay cabsi ka qabto ciidamadan deegaanada.
Ha, oo waa kii aan shalay warkeena ku tabinaynayo lalahaa waxaa la sameeyey research baa la sameeyey, kadibna waxaa soo baxday in hadda wixii ka dambeeya khatar yihiin ciidankani, ayna tahay in markii la kala diri lahaa la joogo.
Waa marka la fiiriyo xitaa maadaama aysan sharciyadba ku aasaasnayn, dowladda Etoobiya waxaa moodaa inay haysato awood ay ciidanku kala dirto, sababtoo ma jirto wax ay ku aasaasan yihiin, dastuurkuna ma qeexayo, waana ciidan sharci darro lagu aasaasay dowladda ay sheegayso.
Markii hore
wax ka hor istaagi kara ma jirto dowladda inay tirto ciidanka.
Wax ka hor istaagi kara ma jirto.
Oo aan ka ahayn dee in ay ka hor yimaadaan madaxda deegaanada.
Wax ka hor istaagi kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa ka hor istaagi kara cududa ciidan ee deegaanadaasi oo la dagaalama dowladda dhexe oo ka gees ka gees Etoobiya qowmiyadaheedii mid walba dowladda dhexe ayaa dagaal ku qaado. Hadda gobolka Amxaarada waxaa lagu soo rogay xaalad degdega, ciidan baa lagu wareejiyey si loola dagaalamo Liyu Booliiska diidan inay hubka dhigaan. Marka dagaal baa miiskaa saaran, askariga ayaa madaxweyne ka ah, Askariga ayuu amarkiisu shaqayn doonaa dowladda federaalka ka socda, qoriga afkiisaana lagu kala bixi.
Waata.
Marka sharciyadee ka hor istaagaysayna ma aysan jirin, sharciyad ay ku abuuraayeenna ma aysan jirin. Marka intaa laga yimaado, deegaanka Amxaarada ee hadda xaaladda degdega lagu soo rogay ee ciidamada militarigana lagu sii daabulay, lagana cabsi qabo in wixii Tigreega ka dhacay oo kale ay ka dhacaan, waxaa horta ka hor yimid rabitaanka dowladda dhexe waa deegaankii, waa ciidamadii deegaanka, waa dadkii oo isku duuban meel ay tabari dhigtaba, ama haddii laga xoog batay iyo haddaan laga xoog badaninba.
Waata. Waata.
Haddii uu dagaal foolka foola noqdana, sida hadda deegaanka Tigreega lagu xaliyey unbay ku xalismi marka ugu dambeysa, intaasoo kunna ha dhimato. Oo deegaankii Tigreega sooma lama lahayn TPLF ha ka tagta meesha, kama tegina, way joogtaa iyadoo weliba soo dagaalanta,
Weliba dib loo doortay.
Oo dib loo doortay oo saraakiishii wada wasiiro yihiin.
Waata.
Sow Abiy Axmed markuu weerarka ku qaadayay muusan lahayn ciidankeeda iyo bahalkeeda yaan iyo doorashadeeda kamuna hadlaynin, isagoon waxba ka qabanin waa kuwan dib isu soo doortay ee jooga. Ha la dagaalamo haddii la rabee, aakhirka waxay tegi doontaa xaal mastuur iyo miiska dushiisay tegi doontaa haddaad wax iska celiso.
miiska korkiisa,
Marka xitaa gobolka Axmaarada hadda haddii xaaladda degdega lagu soo rogay uu dagaal ku dambeeyo, marka ugu dambeysa ciidankoodaas iyagoo joogaan ku tusi doonaa deegaanka Soomaalida.
Marka aan u nimaadno deegaanka Soomaalida,
Hadalkoodan intaan u tegin, Amxaarada waxaa abaabulaya waa ciidankii gaarka ahaa ee deegaankooda. Awe ciidankeeni gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida ee iyaga hubka laga dhigayay, mushaharkana laga goosanayay, aan iyaga u hadlayno, may hadlaan? May bulshada sida Amxaaradu u abaabulanayso u abaabushaan, mise waxa xiniyaha laga wada siibay oo waxay un xoog badan yihiin dad kale?
Cidada dabcan waa ciidan, marka xagga abaabulka Siyaasiyiinta iyo madaxda loogu talagalay.
Amxaaradaa abaabulaysa sayid Fiiri, waxa wax abaabulaya deegaanka Amxaarada waa ciidankii gaarka ah ee deegaanka Amxaarada. Kuweena maxaa xiniyaha ka siibay? Maxay bulshadooda rabta u dhihi laayihiinna garab istaag ka imowba? Iyagu waa ciidan, maba haystaan baa laga yaabaa opshino badan oo ay ku hadlaan, fursado badan uma bannaan.
Waxaa laga yaabaa inuu u diidayo qaabkay ku dhisan yihiin baa laga yaabaa.
Kuwii dowladda ahaa, Kuwii dowladda ahaa waxa ay nala hor yimaadeen ee beenta ah intay noo sheegayaan, wax kale oo Ilaahay ku asturay maxay u dhihi waayeen?
Inay siyaasadda ku milmaan ama ay ka hadlaan. Maxay dhaheen marka ay dadka u sheegeen?
Waxay leeyihiin
Saxaafeedka deegaanka.
Waxay leeyihiin nuxurkan u tegayaa oo aniga kuu sheegayoo naca baas bay la dagaalantaa dowladdu oo derbiyada ha jiira tidhaahdaa iyo kooxa brobagando wado aanaan garanaynin waxay yihiin. Waxay yidhaahdeen oo u dhignaa nuxurka war-saxaafadeedka ka soo baxay deegaanka Soomaalida: dib u habayntani ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirta. Taliyaha ciidanka Itoobiyana muxuu ina yidhi? Wuxuu ina yidhi sharcigay baalmarsan yihiin, waana la baabi'in doonaa ciidanka gaarka ah ee deegaanada, mana jiri doonaan ciidan dambe oo qowmi ah. Labadaa war adigu isu gee. Kana wuxuu ina leeyahay deegaanka ina u hadlay, dib u habayntani ma aha mid baabi'inaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirtay, ciidamadii jiray way sii jirayaan.
See la isu qabadsiinaa marka?
Labadan taliyaha iyo kan hadla ee bahalkiiba intaad meel ii dhigto, dowladdu maxay tidhi markay tidhi ciidanka waa la baabi'inaya? Waxayna tidhi waxaa lagu kala darayaa federaal booliiska.
Militariga.
Federaal booliiska markii lagu daro deegaanka kama howlgeli doonaan. Waxaa lagu qori doonaa inta federaal booliiska ku biirta deegaan kale oo aan kan Soomaalida ahayn.
Kuwa aan Soomaali ahayn waxaa la keenaya
Kuwa aan Soomaali ahaynna waxaa la keeni doonaa deegaanka Soomaalida.
Waata. Militarigana sidaas la mid.
Militarigana sidoo kale deegaanka Soomaalida kama howlgeli doonaan, waxaa laga howlgelin doonaa deegaamo kale. Waxaa kaloo la yidhi intaa ciddii booliiska caadigana waa lagu dari doonaa. Saddexdaa qaybood wixii diida guryahoodaa loo diri doonaa intii magdhow la siiyo. Kan beenaalaha ay kidaabka ana wuxuu ina leeyahay ma jirta wax ciidan oo la baabi'inayo.
Say isu qabanaysaa marka dowladda inay leedahay ciidankan sharci kuma asaasno, waa la kala dirayaa, ma jiri doonaan, iyo in la yidhaahdo oo deegaanka Soomaalida ay kasoo baxay war-saxaafeed lagu leeyahay dib habeyn baa lagu sameynaya, meeshana kama saarayso ciidanka inay sii jiraan, say isu qabanaysaa marka labadan hadal?
Ruuxan hadlay ee hadda le waxaan amni ka ahay, waxaan joogaa baalkii deegaanka u hadlay, yaa la weydiin. Waxaana leenahay dad aakhare jooga uma warramaysid.
Ee dad adduun joogaan u warramaysaaye, niyow xishood oo hadda kadib markaad hadlayso dadka kale waxay ka aamuseen ka aamus, xilkaa kugu cusube. Haddaad hadlaysana xaqiiqada intaad ka hadasha miiska saar, haddaad aamusaysana dadka kale waa wada aaminsan yihiino. Hal kalena way jirtaa. In Cagjar guddoomiye degmo oo uu magacaabay oo erar ku taalla miyuu kusoo afcelin karaa?
Madaxweynaha deegaanka may.
Maya. Guddoomiye gobol oo isagu uu magacaabay oo warqad uu isagu saxiixay ku magacaaban miyuu dhihi karaa madaxweyne waxaad noo sheegaysa xoogay waxba kama jiraan ku yar noqo? Ma dhihi karo. Tabtaa ka ina haystee ina Cagjarana.
Madaxweynaha deegaanka.
Madaxweynaha deegaanka isagana waa la soo magacaabay, Abiy Axmed baa soo magacaabay. Guddoomiyaha gobolku siduusan ina Cagjar ugu afcelin karin yuusan ina Cagjarra ugu afcelin karin Abiy Axmed. Wax allaaliya wuxuu la yimaado shar iyo khayrra wuu liqayaa.
Laakiin waxaan ognahay inay doorasho dhacdo, madaxweyne Mustafa shacabka deegaanka ay doorteen oo doorasho ku yimaada. Meeluu Abiy kusoo magacaabo warqad ku saxiix kusoo saaray ma jiro oo uu ku yidhi anigoo ra'iisul wasaaraha waddanka waxaan u magacaabay.
Adiga laftirkaaga armaa dad kale oo waalwaalan u warramaysaa. Ma waxaad leedahay Mustafa Maxamed Cumar ma soo magacaabin ra'iisul wasaare Abiy Axmed?
Maya, deegaanka laga doortay madaxweynaha.
Ma waxaad leedahay waad sooman tahay ee doorasho xalaal ahoo ninkan lagu soo doortay deegaanka ka dhacda?
Doorashada inay xalaal ahayd iyo inay xalaal kama hadlay, laakiin madaxweyne Mustafa Madaxweyne Mustafa baarlamaanka deegaanka madaxweyne u doortay.
Sug marka.
Marka laga soo tago dhowrkii sano ee hore ee ku meel gaarka ahaa sida magacaabista uu ku yimaaday, laakiin hadda doorasho ku joogaa oo si sharci ku joogaa.
Doodu doorashadii ma xalaal bay ahayd iyo ma ahayn kuma soconinba. Waxaan ka hadlayna waxa weeye ninkan Mustafa ah ma soo magacaabay Abiy Axmed? Yes or no?
Ma ogin meel kusoo magacaabay.
Waad ogtahay, waad ka been sheegaysaa.
Baarlamaanka deegaanka in ay doorteen baan ogaa Mustafa madaxweynaha deegaanka doorteen.
Barnaamijkii naga soo gabagabay marka intaan uma sii gudbayna. Haddii uusan soo magacaabin Abiy Axmed in Mustafa Cagjar, waxaan dadka u sheegayno dhan baa khayaali noqonaya. Marka inoo soo gabagabay.
Adigu inaan kugu raaco ma waxa aad sheegayso.
Igu raac kumaana dhihin ee xaqiiqaan ka hadlaynaa.
Waayahay, wad barnaamij.
Waxaad leedahay Abiy Axmed ma soo magacaabin Mustafa, seen wax kale oo xaqiiqa uga sii wada hadalaa marka?
Adigu barnaamijka wad, aniga waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Waxaan wadi markaad ii qirto in Mustafa uu soo magacaabay Abiy Axmed.
Seen kugu qira?
Haddaadan qiraynin inoo soo gabagabay barnaamijka.
Fadhiya inaan ku challenge gareeyo oo aan su-aal kaa weydiiyo waxa aad waxa weeye aad ka hadlayso.
Raalli ahow, haddaadan qiraynin in Abiy Axmed uu soo magacaabay Mustafa, wax kaloon kasii doodna ma jirte. Barnaamijka inoo soo gabagabay. Nuxurkiina waa u sheegnay dadka ahaa dowlad deegaanka Soomaalidu inuusan wixii dowladda dhexa tidhi wax ka duwan uu inoo sheegay. Nuxurku intaasuu ahaa. Marka khayaaligii dowlad deegaanku dadka ku maaweelinayso uma fadhina meeshan inaan inaguna kusii maaweelino. Mustafe waxaa soo magacaabay Abiy Axmed, kumana hadal celin karo. Deegaankiisa iyo xukuumadda uu hadda maamulayana waxa ay uga aamusan tahay Mustafe guddoomiyaha gobole uu magacaabay si uusan waxba ugu soo celin karin, yuusan waxba ugu celin karin Abiy Axmed. Marka nuxurku waa intaas.
Waa sidaad aad aaminsan tahay.
Intii aan rabay inaan sheego waan sheegay.
Waa tahay.
Waka.
Waa gulada maasiya daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.